Sinaanta ragga iyo dumarka waxa waa xitaa yani sharciyada maaragta taraafiga yani ma lagu kala harin oo macnaha weli wayna daba socotaa. Marka caadi maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Bulsha Hage, waa walaalkiina Cali Asluub iyo mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Sidoo kalena waan salaamayaa dhammaan asxaabta dib noogu soo biiray. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad wax badan aad ka faa'iidaan, gaar ahaan casharada shortcutka theory-ga iyo barnaamijyada kale aan soo gelino markaasi channelkeena Bulsha Hage. Sidoo kale la wadaag oo asxaabta kale gaarsii si asxaab badan iyo walaalo fara badan ay markaasi ugu faa'iidaystaan muuqaalkan oo wax una u taro. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo dhowr calaamadood, calaamadooyinkaas oo ah calaamadaha qasabka qofka marka uu gaariga wadaayo inuu raaco, isla markaasina qaybta theory-ga ay ka anfacayso qofka marka uu markaasi galayo imtixaanka si uu u barto calaamad walba waxay sheegayso. Ka faa'iidaysi wacan, la socod wanaagsan. Calaamadda u horeyso waa calaamad inta badan oo aan meel walbo magaalada ka mid aan ku aragno. Waa calaamad u samaysa sida sambuuska oo kale oo macnaha saddex gees ah, isla markaasina dhexdana laga geliyey jaallo. Maxay marka calaamadaas noo sheegaysaa? Calaamadan waxay noo sheegaysaa inay tahay calaamad oo lahaansho, taasoo ah in wadada lagaa leeyahay. Yaa kaa leh? Waxaa kaa leh hadbo isgooska ama wadada aad taagan tahay markaasi gawaarida markaasi ku socdo. Inta badan calaamadani waxay ku taalaa isgoosyada, sidoo kale ma aragta meelaha rondeelka. Waxaa sidoo kale lasoo raaci karo mar alla meesha ay ku dhegan tahay in dadka lugeeyayaasha oo macnaha wadada socdo iyo sidoo kale baaskiiladoo kale inay wadada kaa leeyihiin. Sidoo kale waxaa kaa leh gaari walba oo ka imaanayo dhanka midig iyo dhanka bidix. Waa calaamad adiga lagaa leeyahay oo ah mudnaanta inaad siiso gawaarida kale ee wadada ku jirto. Waa rajaynayaa in la fahmay. Okay, calaamadda noogu xigto waxa waaye calaamadii hadda aan kasoo hadalnay ee ah in lagaa leeyahay wadada oo lahaansho wadada inay gawaarida kale kaa leeyahay ayaa inta badan la raacsiiyaa calaamadan ama ay la socotaa. Marka waxaa marka ay kaaga sii digaysaa inaad qasab ee tahay in aad raacdo sharciga ee markaasi calaamadii hore ee noo sheegaysay, taasoo micnaheedu tahay in gawaarida dhammaan ee markaasi wadada ka imaanaya dhanka bidix, dhanka midig, dhan walbo inaad markaasi ka joogsato oo aad iyaga mudnaanta siiso. Inta badanna waxaa la raacsiiyaa calaamadda hore aan kasoo hadalna ah ee Varningspliga oo hadda idin muuqato. Inta badanna tanna way la socotaa. Marka waxay inta badanna kuu sheegaysaa in sharciga uu weli sii socdo oo gawaarida dhan ee wadada ku jiro ay markaasi kaa leeyihiin. Calaamadda noogu xigto waa calaamadda huvudledka. Waxay noo sheegaysaa waxay tahay inaad adiga wadadu xaq u leedahay, waa lahaansho wadada inaad adiga xaq u leedahay inaad ku socoto. Calaamadan mar walbo oo aad macnaha aragto, inta badan wax yar markuu qofku socdo waa lagu soo celiyaa, taasoo micnaheedu tahay in qofka loo sii sheego lana ogeysiiyo inuu wadada weli isaga xaq u leeyahay. Haddii aysan imaan calaamad kale in huvudledku u dhammaaday ama ma aragta rondeel oo kale qofku ku imaaday, inta badan calaamadan ayaa marka lagu soo celiyaa. Calaamadii ka horeyso aan soo arkeyna oo ahayd saddex geeska ee dhexda markaasi jaallaha, taas ayaa marka waxaa inta badan wadooyinka markuu qofka lahaanshaha geesaha dhinacyada lagu raraa, taasoo micnaheedu tahay in gawaari walbo dhanka midig iyo dhanka bidix kasoo baxaya markaasi ay mudnaanta siinayaan qofkan huvudledka ama marka wadada lahaanshaha ku socdo. Marka labada calaamadood sidaas ayay markaasi ku wada shaqeeyaan. Tanna adiga xaq kuu siinaysa inaad wadada markaasi aad leedahay oo aad ku socoto. Midda kalena waxay noo sheegaysaa in qofkii lahaanshihii lahaa ee huvudledka ku socdo inaad markaasi ka joogsato. Calaamadii noogu xigto waa calaamadii hadda aan kasoo hadalnay ee ah huvudledka ayaa waxay noo sheegaysaa calaamadii lahaanshihii inaa xaq wadada u lahayd wuu dhammaaday. Haddii marka calaamadda dhammaato, waxa waa sharciga shaqeynaya waa högerregel oo inaad iska ilaalisa gawaarida dhanka midigta ka imaanayo haddii aanan calaamad kale lagu siinin. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad taxadir dheeriya aada muujiso maadaama wadadii lahaanshaha ee huvudledki ay dhammaatay. Calaamadda noogu xigto waa calaamad inta badan oo waxaa la dhahaa sideed gees, yani sideed gees macnaha oo ah haddii aad tirisaan macnaha inta qayb ay iska gelayso calaamadda waxa waaye Waxa waa qaybta hoose haddaan ka bilaawno oo ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Macnaha wareegeeda ayaa marka sideed qeybood. Marka waa calaamada sideed geeska lahaa. Dhexdeeda marka waxaa ku qoran stop, oo inta badan markaasi aan ku aragno wadooyinka, gaar ahaan meelaha markaasi tariimada u dhow, iyo sidoo kale marka uu qofka highwayga kale ma aragtay uu kasoo dego oo magaalada soo galayo kale. Waxaana jirta iyadoo markaasi inta badan mar dhulka lagu qoro ama ma aragtay qilta weyn markaasi stop ay ku qoran tahay. Calaamadan oo kale waa muhiim qofku mar alla markii uu markaasi uu soo gaaro ama u imaado inuu gaariga afartiisa lugood uu joojiyo, sababtoo ah haddii aad adigoo joogsana ka dhaqaaqdo, waxaad halis gelin kartaa in laysanka ama körkortkaaga lagaa jibiyo haddii markaasi control ama boolis markaasi oo kula kulmo. Marka waa muhiim qofka inuu sharcigan raaco, uuna iska ilaaliyaa inuu isaga oonan joogsanin inuu iska dhaqaaqo. Waana inaad raacda sharciga 3 sekunder reglerka la dhaho, oo ah qofka inaad sakana yar oo aad hakato, kabacdi aad hore usii bilowdo inaad sii socoto. Gaari wadada ha ku jiro ama ku jirin, waa muhiim inaad mar walbo joogsato. Waa rajeynayaa in la fahmay. Calaamadan waa calaamad sidoo kale circle ah oo markaasi laba pil ama laba falaar lagu sawiray. Falaar waa markaasi gaduud, falaarna waa madow. Marka waxay noo sheegaysaa waxay tahay midda gaduuda oo markaasi adiga kuga aadan in aad markaasi haysato gaduud oo ah joogsi. Micnaheedu waxa waaye wado la siinayo waay yaa mudnaanta iska leh. Marka adiga hadda calaamadani waa joogsanaysaa, sidoo kale qof kale geeska jooga ayay markaasi wadada u furan tahay. Sharcigaasi ayaa markaasi dadka kala hagaayo, oo mar haddii adiga ay madow ku tahayna, micnaheedu waxa waaye waxaad xaq u leedahay inaad wadada marto. Mar walbana qofka gaduudka ayaa markaasi yani qasab ku ah inuu markaasi ka joogsado gawaarida kale. Inta badan waa wado la siinayo, qaabka laisku sii siinayo, weliba yaa mudnaanta leh, yaa laga leeyahay, yaa lehne way kusii caddahay. Waxaa noo imaaday isla calaamadii oo kale, laakiin qaab kaloo ma aragtay iyadoo u samaysan. Marka waa tan. Marka waxaa warbixin bay noo sheegaysa oo ah wadadan macnaha waxa waaye wado markaasi ay gawaarida ay siinayaan. Haddii aad dhankan macnaha falaarta hadda cadaan ka imaada, micnaheedu waxa waa adiga xaq u leh inaad wadada ku socoto. Haddii dhankaas kale ka imaadana, waxaa micnaheedu in qofkaasi uu calaamadda markaasi gaduud macnaha uu haysto, taasoo ka micnaha inuu gawaarida kale dhanka imaanayo inuu siiyo. Okay, calaamadan inta badan waxaan ku aragnaa magaalada. Waa meesha inta badan dadka lugeeyaha ama maaragta shacabka loogu talagalay inay markaasi wadada ka maraan. Waa övergångsställe la dhahaa. Micnaheedu marka maxaa waaye? Gawaari walba oo markaasi yani soo maraya meeshaasi waxay mudnaanta siinayaan ama markaasi yani ka fikirayaan kana taxadirayaan qof walba oo lugeeya oo markaasi wadada marayo. Hadda waa calaamadii marka meesha yani dhulka yani hareeginta macnaha aan arkayna sawirka lagu sawiray iyo qof markaasi lugeynayo. Mar walbo aad calaamadan aragto, waxa waaye daro walbo gaari wadaayo oo wadada marayo wuxuu mudnaanta siinayaa qof walbo lugeeya ah oo markaasi jidka marayo. Marka waxa mudnaanta qof dadka ayaa iska leh ay waaye calaamadani qasab ayayna kugu tahay inaad ka joogsato qof hadduu markaasi marayo. Waxaa noo soo noqotay isla calaamadii oo markaasi oo övergångsställeha, laakiin hadda midan waxa waa sida idin muuqato waa övergångsställe oo maaragtay meel lugay loogu talagalo qofku marayo, oo sidoo kale macnaha waxaa lagu sawiray waxa waaye qof dumar ah. Marka waxa waaye sinaanta ragga iyo dumarka waxa waa xitaa yani sharciyada maaragtay trafiga yani ma lagu kala harin oo macnaha weli wayna daba socotaa. Marka caadi maaha. Marka sharcigi waa sharciga leh, macnaha waa qofka mudnaanta waxaa markaasi dhammaan qof walbo darawal oo gaari wada wax mudnaanta siinaya qof walbo lugeeya ee wadada macnaha marayo. Wayna ku qasban yihiin qof walba inuu ka joogsado haddii uu qof soo marayo wadada. Marka iyaga ayaa mudnaanta iska leh. Inta badan xitaa macnaha waxay macnaha lagu sawiraa dhulka mararka qaar iyadoo markaasi calaamadana la raaciyo. Marka waxay noo sheegaysaa in aadan u dhowaanin oo gaariga maarata meel dheer macnaha isheeg adigoo soo mara, haddii aad aragto qof lugeeya ah, inaad gaariga xawaaraha soo dhinto, si tartiib ah u joogsato ilaa qofku uu ka marane oo aad markaasi mudnaanta aad siiso. Calaamadda noogu dambeysa waxa waaye calaamad markaasi övergångsställe oo lagu sawiray baaskiil. Markaasi waxayna noo sheegaysaa in meeshan inta badan ay maraan baaskiilada, sidoo kale mootada markaasi darajada labaad ah, sidoo kalena ay maraan ma aragtay dad markaasi lugeeya ah. Marka qofka darawalka ah ee intaasoo dhammaan macnaha ayuu mudnaanta siinaya, ayuu ka fikiraya waa micnaheedu. Oo marka meelahan u marayso kale, inta badan rondeelada ayay macnaha agtiisa ayay ku yaalaan calaamadan ka hor iyo marka magaalada oo kale. Marka qofku waa inuu markaasi ka taxadira oo mudnaanta siiyaa in baaskiil ordayo soo geli karo ama mooto ordayo soo geli karto. Marba calaamada markaa aragto waxa uu calaamad wax kaaga digayso waxna kuu sheegayso waaye. Qofku marka waa inuu ka fikiraa. Halkaas ayaan kusoo koobayaa, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa xay ku kulmeyno, walaalkiin Cali Asluub oo idin leh sida iyo nabadgelyo.
Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale haddii aad asxaabteena hore ka mid tahayne, waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkan like garayso, sidoo kale aad gaarsiiso asxaabta kale si markaasi muuqaalka u gaaro dad fara badan ay loogu faa'iidaystaan. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmeyno, walaalkiina Cali Isliib leh, sidaa iyo nabadgelyo, guuleysta.